Sheekh Doctor Maxamuud Sheekh Cali Xasan ayaan ahay. Walaalaha meel ay joogaan muslimiinta, salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan kasoo dhex hadlahayaa masaajidka cusub oo layahay Masjid Asalaama ayaan kasoo dhex hadlayaa oo Rochester, Minnesota. Insha Allahu tacaala laba point ayaan ka hadlaynaa. Pointiga ugu horeeya waxa weeye aan raba inaan ka hadlo salaada waqtiga masaajidkana uu insha Allahu jimcaha gaar ahaan wuxuu bilaabanayaa 1da duhurnimo ilaa wuxuu noo socon doontaa insha Allahu tacaala 1da iyo barka. Haddii 5 daqiiqo ku darsatana wax oo dhibaato ma ahan, laakiin insha Allahu tacaala 1da ayaan khudbada imaamku u istaagi doonaa. Maalmaha kalena waxa weeye shanta maalmood kale masaajidka waa furan yahay insha Allahu tacaala. Iyadana waqtigaas un waqtiga salaada soo gasho sida masaajida kale ugu soo gasho ayaan u taga doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa furan yahay masjidku insha Allahu tacaala. Taasi waa midda ku saabsan masaajidka Masjidu Salaama oo Rochester. Midda labaad waxa weeye insha Allahu tacaala markii bishaan aan ku jirnaa oo November 24 ay tahay jimca soo galahaya, waa maalin jimce, waa maalin oo cudlo ah mase fasax ah. Waxaan jecelnahay dhalinyarada inay kasoo qayb galaan magaalada, ay yimaadaan salaada jimcaha ay soo tukadaan. Waa farxaynaa farxana insha Allahu tacala, waa wada samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana aad iyo aad u sharxi doonaa hawshaas walaalkay dhinaca midigta iga fadhiya Doctor Ikar ayaa sheegi doona insha Allahu tacaala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All praise is due to Allah, and may the blessings and peace of Allah be upon His Messenger. After this, we have a couple of announcements to make. First of all, Rochester's newest masjid, named Masjid Salama, is now open and operating, and it's located at 1500 First Avenue, Northeast, Suite B, Rochester, Minnesota 55906. It's near the Silver Lakes food, or right behind Hunt's Drug on Silver Lake. And we pray the Jum'ah prayers here at 1 p.m. So every Friday we have a Jama'ah, mashallah, coming, and the khutbah starts at 1 and finishes by 1:30. 1:30. In addition to the Friday prayers, this is a full-time masjid. So we would like to ask people listening to populate this masjid, come to the masjid and pray your five daily prayers here, as it's open for that. And the last thing I want to announce is that this coming Friday, inshallah, Friday the 24th, some people know it as Black Friday. It's a holiday. Most schools will be closed and workplaces will not be fully staffed. So we would like to have an open house this coming Friday, inshallah. So we would like to invite everyone who can to come and join us. We will have the Jum'ah prayer as usual, and then afterwards, we'll have food and beverages, and we'll have a talk, get together between all the brothers and sisters here. So please come and join us. I would like to thank Sheikh Jazani to my left here, who has gotten this place for us. I'd like to thank everyone for their participation in making this masjid very active. Jazakumullahu khair, and we look forward to seeing you, inshallah. Assalamu alaikum.